Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa Cristiano Ronaldo oo lasoo warinayo inuu Manchester United uga tegayo cabsi uu ka qabo Messi inuu sanadkan ka jabiyo rikoodh Championka. Xavi Hernandez oo magacaabay lix ciyaartoy oo ka caydhinayo kooxdiisa xagaagan. Bernardo Silva oo u sheegay Manchester City waqtiga uu ka tegayo. Waxaa kaloo aan idiin haynaa kulan jasiiradda Ibiza ay ku yeesheen Xavi iyo Robert Lewandowski oo ay waxyaabo badan isla meel dhigeen, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee. Asxaabta inagu cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay subscribe inagu taageeraan. Aynu ku bilownay. Cristiano Ronaldo ayaa la sheegayaa inuu uga tegayo Manchester United sabab la xidhiidha Lionel Messi oo uu ka cabsi qabo, maalin kadib markii uu laacibkani ku wargeliyay Red Devils inuu doonayo inuu iskaga tago Old Trafford. Laba sababood ayaa hore loo sheegay in Ronaldo uga tegayo Manchester United, waxayna muddo hore tahay awoodda kooxda iyo heerka damaca guuleed ee ciyaartoyda uu saluugsan yahay ciyaartoygani, iyo midda labaad oo ah inay ka maqnaanayaan Championka xilli ciyaareedkan. Ronaldo ayaa ka baqaya in Lionel Messi uu dhaafi doono rikoodhkiisa gooldhalinta horyaalada naadiyada Yurub ee Championka haddii uu xilli ciyaareedkan ka maqnaado tartankaas, isagoo aad uga cabsi qaba in Messi sanadkan dhaliyo 16 gool, sidaana kala wareegay rikoodhka ciyaartoyga ugu goolasha badan Championka, iyadoo ay weliba jirto xaqiiqda ah in Messi uu da' ahaan ka yar yahay. Bernardo Silva ayaa ku amray wakiilkiisa Jorge Mendes inuu wadahadalo la furo Barcelona si uu ugu wareego xagaagan inta uu furan yahay suuqa iibka ciyaartoyda, taasi oo ka dhigan inuu doonayo inuu iskaga tago Manchester City. Laacibkan reer Portugal ayaa rumaysan in aanu ku faraxsanayn nolosha England, waxaana uu doonayaa inuu isaga tago Manchester City si uu u helo degenaansho maskaxeed iyo mid nololeedba, iyadoo hore uu tababare Pep Guardiola uu saxaafadda ugu sheegay inuu laacibkani degenaansho la'aan ku dareemayo Ingiriiska. Barcelona ayaa iyaduna doonaysa inay la saxeexato Silva haddii ay iibiso Frenkie de Jong oo la rumaysan yahay inay Manchester United isku waafaqeen 75 milyan, laakiin Man City ayaa iyaduna lagu soo waramayaa inay dalbanayso 80 milyan oo ay ku xidhayso heshiiska Bernardo Silva. Xavi ayaa qorsheynaya inuu kooxda ka diro lix ciyaartoy ka hor inta aanay gelin safarka Mareykanka si uu u yareeyo tirada ciyaartoydiisa, hoosna loogu dhigo mushaaraadka badan ee ay kooxdiisu bixiyaan maadaama ay ka cabanayaan dhaqaale xumo. Qorshaha Barcelona ayaa ah in ka hor inta aanu bilaabin xilli ciyaareedku in si weyn hoos loogu dhigo mushaaraadka iyo kharashaadka ay bixiyaan haddii aanay sameynin saxiixyo cusub oo ku kalifaya inay mushaharooyin badan siiyaan, iyadoo haddaba la ogyahay inay la wareegayaan Franck Kessié iyo Andreas Christensen oo maalmaha Arbacada iyo Khamiista lagu soo bandhigi doono Camp Nou. Waxa uu mar horeba la hadlay lix ciyaartoy oo kooxdiisa oo u sheegay in aanay ku jirin qorshihiisa xilli ciyaareedka cusub, isla markaana uu isbeddel weyn ku sameynayo safkiisa. Lixda ciyaartoy ee uu tababare Xavi albaabka ka saarayo ayaa kala ah Rogic, Neto, Oscar Mingueza, Umtiti iyo Lenglet oo isbuucyadii ugu dambeeyayba wadahadalo kula jiray kooxo Premier League ah, gaar ahaan kooxda Tottenham. Mingueza iyo Umtiti ayaa iyaguna ay dalabaado kooxo Talyaaniga ah ka helaya iyo Faransiiska, halka saddexda kalena aanay wax dalabyo haysanin. Waxa kale oo la sheegay in kooxdeeda ay ka dirayso Martin Braithwaite iyo Memphis Depay, balse waxay labadan laacib u arkaan inay ka sameyn karaan lacag, waxaanay la sugayaan in dalabaad laga soo gudbiyo. Xavi Hernandez ayaa kulan la yeeshay weeraryahanka Bayern ee Robert Lewandowski oo ay isku arkeen jasiiradda Ibiza, waxaana kulankoodu yimid waqti uu laacibkani doonayay inuu isaga tago Bayern oo wareego Barcelona oo iyaduna u gacan haadinaysa. Xogta kulankaas ayaa la sheegayaa inay gooldhaliyahan iyo tababaruhu ay ka sheekaysteen arrimo ay ka mid yihiin sidii uu laacibkani ku iman lahaa Camp Nou, isagoo u bandhigay qorshihiisa ciyaareed iyo sida uu dib u dhiska ugu sameynayo Barcelona. Kooxda Chelsea ayaa heshiis la gaadhay difaaca Juventus iyo xul qaranka Netherlands ee De Ligt oo doonaya inuu iskaga tago Juventus. Wargeysyada ayaa sheegaya inuu jiro heshiis u dhexeeya labada kooxood ay ku kala iibsanayaan De Ligt. Rugcadaaga reer Chile ee Arturo Vidal ayaa ku sii jeeda wadanka Brazil, waxaana si xor ah ugu biiray Flamengo kadib markii uu si xor ah uga tagay Inter Milan.
Roberto Firmino ayaa wadahadal la furay kooxdiisa Liverpool oo ay ka wada hadlayaan mustaqbalkiisa, iyadoo hal sano oo kaliya ka hadhsan yahay qandaraaskiisa Anfield. Wadahadalladan ayaa waxay ku qotomaan in xal laga gaadho mustaqbalkiisa. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, inteena ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.